Qaraabada oo la xiriiriyo waa min makaarim alakhlaaq. Haddana wuxuu ku xijinayaa ikraamu dayf iyo dariskii iyo agoontii iyo masaakiintii, howlaha oo dhammaantood ka mid ah min makaarim alakhlaaq ka mid ah ayuu isku xijin doonaa. Ikraamu dayfi, martidii oo la sooro oo la martiqaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala, nabigu inuu yidhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raximah, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro qofkii rumaysan, falyukrim ha maamuuso dayfahu martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, falyasil ha xiriiriyo raximahu qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr oo ha ku hadlo, aw amase liyasmut ha aamuso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay qofkii Allah iyo maalinka qiyaamo rumaysan saddexdan arrimood ha la yimaado. Arrinka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falyukrim dayfah, martidiisa ha sooro oo ha maamuuso oo ha martiqaado. Sidoo kale falyasil raximah, qaraabadiisana ha xiriiri. Iyo falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo iyo wanaag ama ha aamuso. Xadiidkan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku kulmiyey makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, ama qowli ha noqoto ama ficli. Xadiidkan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jamciyey oo ku kulmiyey. Waayo dadka markaad la dhaqmayso, qofna waa qof kaa fog oo laga yaabo inaynan qaraabo kaala dhexaynin. Qofkaasi waxa aad ku wanaajinayso markuu kuu yimaado waxaa weeye marti buu kuu yahay, waad maamuusaysaa, waad martiqaadi, waxaa weeye waad soo dhoweyn. Marti markii lagu leeyahana waxaa u badan qofka inaan waxba kaala dhexayn, qaraabtinimo kaala dhexaynin, wax kaloo kaala dhexeeya aynan jirin oo aadan garanaynin, waad soo dhoweynaysaa waana martiqaadaysaa. Haddii qofkii qaraabtinimo kaala dhexaysana dee waa falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka haddii aad garanaynin aad maamuusto soo dhowayso, haddaad garanayso qaraabtinimo kaala dhexaysana aad qaraabatnimadii ku xiriiriso, waxaa soo xiga waxaa weeyaan qofkii markii dheeftaadii iyo wanaaggaagii ay gaartaay dhibkaaga waa inuu ka badbaado. Waayo dhibkaaga wuxuu uga badbaadi karaa waxaa weeye falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa ugu yara la isku dhibi karaayo waa hadal, hadal adiga kaa soo baxa. Marka haddaad khayr ku hadasho, haddii kalena aad iska aamusto, waxaa weeye dhibkaaga waa ka badbaadayaa qofkii, dheeftaadiina way gaari. Oo dadkii markaad martiqaadood soorto, qaraabadiina xidhiidhiso, khayr mooye wax kale oo muxuu ahaayey aadan ku hadlinna, wanaaggaagiina waa gaarayaa, dhibkaagiina waxaa weeye way ka badbaadayaan. Marka martidoo la sooro, culammadu waxay leeyihiin ma waajibba mise waa sunno? Sunnaa loo badan yahay, laakiin bacdu alculamaa baa qaba martida in la sooro oo la soo dhoweeyahay inay waajibta. Axaadiis baana loo daliilsanaya uu ka mid yahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ay ku yidhaahdeen: dad baan ku degaynaa annagoo safara oo marti u ah, wayna inaga seexanayaan oo xaqii aan lahayn nama siinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka qaata xaqiina.
Qaabka martida loo soorayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aadaabta loo baahan yahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka, qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qaabka martida loo soo dhowaynayo Nebiyullaahi Ibraahim baa laga baran. Qisadii malaa'igtu markay u timid, qaabkii martida u soo dhoweeyey, qaabka ula dhaqmay, qaabkaasaa la doonayaa martida in loola dhaqmo. Oo waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, malaa'igtu markay u timid iyagoo suuro bini aadam wata oo dhallinyaro ah oo quruxsan, muusan garanayn. Markiiba wuxuu sameeyey faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u dusay oo markiiba waxaa weeye gurigiibuu aaday. Halkaa marka waxay dhaheen culummadu, waxaa laga qaadanayaa martida inaadan oranin waxaa weeye war maxaad cunaysaan, maxaad cabaysaan, inaadan oran. Martida haddaa ku tiraado maxaad cabaysaa, maxaad cunaysaa, way xishoonayaan. Waxaa la rabaa adigoon waxba weydiinin inaad gurigaaga wixii ugu qiimaha badnaa ee markaa yaalla ayaad ula imaato u keento. Sidoo kale markaad soo diyaariso, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu sameeyey wixii markaa agtiisa yaallay ugu qiimaha badnaa dibi la soo hagaajiyey buu u keenay. Halkaan waxay dhaheen waxaa laga qaadan martida markaad soorayso soo dhoweynaysaay, guriga waxaa kuu yaallood awoodday ugu qiimaha badan waa inaad ku soo dhoweyso. Waa marka saddexaade, markaad soo diyaariso weliba adigoo dee la soo dhaqsanaya, haddana waxaa weeye agtooda waa inaad soo dhigto. Faqarabahu ilayhim, Nabiyullaahi Ibraahim waa u soo dhoweeyey. Laakiin haddaa halkaa ka dhigto miiska, iyaguna halkaa ay fafadhiyaan, dee inay u yimaadaan ama aad tiraahdo soo istaaga halkaan imaada, waxay yidhahdeen culummadu waa laga wanaagsay. Waa marka kale waxaa weeya markaad u soo dhoweyso, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, bimacnaa meeshaad ka odhan lahayd amar ka bixin lahayd, cardi iyo bandhiga waa inaad ka dhigtaa. Laakiin haddaad tiraahdo cuntada idinkaa liidin kariye cuna, dadka qaar siday sameeyaan, cuntada idinkaa liidin kariye cuna, waa inaad dhammaysaan, amara haddaad bixisaa waxay dhaheen waa laga wanaagsay. Laakiin bandhig iyo muxuu ahay soo dhoweyn hadal uu ku jiro ayaa loo baahan yahay wey culammadu. Qaraabada oo la xiriiriyana waan ka soo hadalnay, si fiican baan usoo faahfaahinay. Xadiidka qeybtiisa saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay khayrka oo lagu hadlo. Waxaa weeye haddaadan khayr ku hadlaynin inaad iska aamusto ayuu ku saabsan yahay. Xadiidka 43aad wuxuu ku saabsan yahay alixsaanu samafal ila aljaari, deriska loo samafalo. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Maa zaala kama zuulin Jibriilu Jibriil yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari dariskii, xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu Jibriil sayuwarisuhu dariska inuu dhaxal siin doono. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin. Waxay faa'iideynaysaa takraar, dardaaranka Jibriil inuu wax badan ku celceliyey. Jibriil kama zuulin yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari dariski, dariska inuu ii dardaarmayo oo ku soo celinayo oo ku soo celinayo oo ku soo celinayo, xataa danantu ilaa aan u maleeyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu Jibriil sayuwarisuhu dariska inuu dhaxal siin doono, dhaxal inuu siin doono, odhan doono labadii derisaba ha isdhaxlaan inuu odhan doono ilaa aan u maleeyey buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxyaabihii la isku dhexli jiray way badnaayeen. Waxaa la isku dhexli jiray walaaltinimo oo nebigu laba qof oo kala duwan inuu walaaleeyo waa la isku dhexli jiray. Waxaa weeye bahwadaag iyo xilfi in la yahay waa la isku dhexli jiray. Qaraabtinimo waa la isku dhexlayey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa in la raacin doono oo la dhihi doono labada deriska way isdhexlayaan ayaan u maleeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii dambe Qur-aan baa soo degayo, dhaxalka waxaa lagu koobay waa qaraabada dadka waxaa weeye qaraabtinimadu ka dhexayso ayaa isdhexlay wey siday u kala dhow yihiin. Xadiidkan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dariska xaqa uu leeyahay sida uu weyn yahay. Dariskuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaga warramay xuquuqdiisa: waljaari di lqurba waljaari ljunub. Darisku hadduu yahay mid kuu dhow iyo waxaa weeye mid qaraabtinimo u saaxiiba iyo mid kaa fog, intaba xuquuq bay leeyihiin. Oo culammadu waxay yidhaahdeen darisku waa saddex. Darisku waa saddex. Waxaa weeye mid leh saddex xaq, xuquuqdiisu ay tahay saddex. Waxaa weeyaan qofka muslimka ah ood qaraabada tihiin haddana deriskaa tihiin, saddex xaq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka koowaad xaquljiwaar buu leeyahay, xaqii derisnimada waa leeyahay, xaqulqaraabatina waa kugu leeyahay, xaqulislaamna waa kugu leeyahay. Saddex xaq buu yeelanayaa. Qofka deriskaa tihiin hadduu muslim yahay qaraabana tihiin, saddex xaq buu yeelanayaa. Haddaydan qaraabo ahayn laakiin derisaa tihiinna, laba xaq buu yeelan, oo xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimadu yeelanaya. Hadduu gaal yahay derisna kula yahay, hal xaq buu kugu yeelan oo xaqii derisnimada waa gaalkii, xaqii derisnimada ayuu kugu yeelanaya. Marka derisku xuquuq buu leeyahay in laga warqabo. Abudarda wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay maraq haddaan karinayo, waa maraq, inaan biyihiisa badiyo oo markaan deriskayga aan ka warqabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimka dhabtaa ma ahan midka isagu dhare ku seexanaya dariskiisuna uu gaajaysay. Muslimka dhabtaa kaa ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hadda dadku muxuu ahay, waagi hore darisku waaba la iska warqabi jiray, waa la isbooqan jiray, wax badan baa la iska warhayay. Laakiin magaalada sida loo yimid, guryahan dhaadheerna loo degay, waxaa laga yaabaa laba daris ama laba dad ama laba reeroo wada degan oo deris ah xitaa inayna iska warhayn, sanawaadna ay isla degan yihiin. Soo arka? Marka taa waxay tusaysaa in waxaa weeye derisnimadii xaqii uu lahaa, yacni qofka uu ku lahaa, in halkaa lagu dayacay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyay Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 44, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man ya rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Nabiga uu dhaaranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoon loo baahnayn xitaa inuu dhaarto ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa dhaar ku adkaynaya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, iimaan dhammaystiran oo kaamila lama imaanin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan dhammaystiran lama imaanin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan dhammaystiran lama imaanin. Qiila waxaa lagu yidhi man waa kuma yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay? Qofka saddex jeeraad ku dhaaratay iimaan dhammaystiran inuusan lahayn waa kuma? Qaala nebigu wuxuu yidhi alladii kii wey, ay huwa aladii, alladii kii wey, laa ya'manu uusan ka aamin noqonaynun ka badbaadaynin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu dhibaatooyinkiisa. Qofka dariskiisii dhibaatooyinkiisa aynan uusan ka badbaadaynin, kaasi iimaan dhammaystiran lama imaaninoo ma lahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Muslimna waxay ahayd laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Janno geli maayo qofkii dariskiisu waxaa weeye dhibaatooyinkiisa uu ka badbaadi waayo. Bal xadiidkaan u fiirsana walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inoogu caddaynayaa dariska oo la dhibo waa min kabaa'ir adunuub, dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galaayo kuwa waaweyn waxaa ka mid ah dariskaaga inaad dhibto. Dariska dhibka la dhibayana waxaa weeye waa kala duwan yihin, oo hadal baa lagu dhibaa. Haddii lagaa seexan waayo gurigaagii qayladaada dariskaaga ka seexan waayo waad dhibtay. TV-ga haddaad ku dheerayso waad dhibtay. Carruurtaadii haddii qayladooda iyo buuqooda laga seexan waayaayo waad dhibtay. Qashinkii haddaad albaabka u dhigto iyo meeshuu u marayay waad dhibtay. Dhibka yacni keliya maaha dhib weyn inaad ku duusho ood la dagaasho keliya maaha.
Waxa weeye qaylada iyo dhibaatooyinka yaryar ee laga yaababa xitaa inay keensataba qofka inuu gurigu isaga guuro, ya oo dadku ay fududaysanayaan, waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn buu qofkaa ku jira. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu ku dhaartay qofkaasi iimaan dhammaystiran inuusan lahayn. Man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqahu, dhibaatooyinkiisa dariskiisa qofkii uusan ka badbaadin iimaan dhammaystiranna ma lahan buu yihi nebigu, jannana geli maayo. Dayib, waxaa kaloo garanaysaan walaalayaal xadiidkii gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay inuu yidhi rasuulka ilaahu heblaayo habeenkii oo dhanna salaad bay u taagantahay, maalinkii oo dhanna way sooman tahay, xoolo fara badanna way la baxdaa. Bal fiir saddexda camal ay samayso. Habeenkii oo dhan salaad bay u taagantahay, salaatuleyl, maalinkiina way sooman tahay, maalinkii waxay la baxdaa xoolo fara badan bay sadaqaysataa. Waa saddex camal, waa saddex camal oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofkay u kulmaan adduunya aakhira inuu liibaanay. Yaa saddex camal oo qof hadduu kulmiyo aakhiro iyo adduunba uu liibaanaya wey. Waa sadaqadii, waa soonkii iyo salaaddii. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gabadhaa loo sheegay waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahayo, laakiin maalinkii dariskeeday dhibtaa, habeenkii o dhanna salaad bay u taagan tahay, way sooman tahay, sadaqay la baxaysaa, laakiin dhibkeedu iyo cilladeedu waxaa weeye dariskii bay dhibaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa khayra fiiha hiya min ahli nnaar, wax khayray leedaha haba yaraatee ma jirto gabadhaas. Hiya min ahli nnaari buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ahlu naar. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale cagsiga ah, gabar aan habeenkiiba salaad laga yaaba inay badan tukanin, maalinkiina soomin, waajibaadkeeda la imaata, laakiin deriskeedu uu ka badbaaday oo ka nabadgalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hiya min ahli ljanna, ahlu janna wey. Waajibaadkaaga haddaad la timaado dadkuna dhibkaaga ay ka badbaadaan, dee waa badbaaday. Laakiin haddaad salaad fara badan la timaado, soom fara badanna la timaado, sadaqo fara badanna la timaado, oo ay garab socoto dadka inaad dhibtaaye, dee maalinka qiyaama xasanaadkaagii baa la qaadanaya, salaaddaa waa la qaadanaya, soonkaa waa la qaadanaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka mufliska wuxuu inoogu sheegay qof salaad fara badan iyo soom fara badan iyo qur'aan akhris fara badan iyo sadaqo fara badan maalinka qiyaama la imaanaya, laakiin kan buu caayey, kan buu dilay, kan buu dulmiyey. Maalinka qiyaamana dee waxa la qaybsanaya qiimaha leh waxaa weeye waa xasanaadkaa wey. Camalkii aad soo shaqaysatay baa la qaadanaya, haddii uu kaa dhammaadana dembi baa lagu saaraya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhaasi waa ahlu naar. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu u sheegay u yidhi rasuulka ilahi waxaan leeyahay deris waa i dhibaa, waan ka joogi la'ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alaabtaada bannaanka u soo saar, halkaa dadku ay marayaan waddadaa dhig. Sidii buu sameeyey. Qof walba markuu soo maro wuxuu leey war maxaa kugu dhacay, maxaad alaabta u soo saartay, guriga uga soo saartay? Markaasuu leeyahay nebigaa yidhiyo waxaa weeye ninkaabaa i dhibay on ka joogi waay. Qof walbuu soo maro marka waa lacnadii, ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka fogooy, allah ha hoojiyo. Ninkii markuu arkay qof walba waddada soo maray inuu isaga lacnadayo habaarayo, yaa ayuu markii baryuu yidhi walaalow dib dambe kuu dhibi maayo, alaabta guriga ku soo celi. Laakiin maanta zaman waxaa la jooga xitaa alaabta dhan bannaanka hadaa u soo saarto maanta loo lacnadayahay dhibkaa dayn maayo, dhibkaa dayn maayo. Sidaasoo kale weliba markii la fiiriyo dhanka kale, qofkii dariskiisa intuu dhibo, dhibka uu dhibayna ay sabab u noqoto inuu gurigii ka guuro, bal dhici kartaba gurigii uu lahaayuu iibsaday inuu dib isaga gado. Way dhacdaa, qof baa guri degay, wax kale ugama guurayo, deris xumo. Waxaa laga yaabaa guri inuu gatay, waxa uu guriga uu gatay uu guri kale u degayo ama gurigii dib ugu iibinayaay, waa deris xumo. Habeenkii dhan bay dadku soo jeedayaan qaarkood, waxaa weeye codo dhaadheer baa la shidayaa, waxaa weeye waddadii uu marayay iyo halkii uu deganaayba waxaa weeye qashin lagu daadinaya iyo bambas iyo waxaan la garanayn, bannaanka lagaga soo tuuraya iyo korka. Soomaali haddaan waa isgaranayna, guryaheeno dhan waa tifqaayo, waa dacya. Wax yar haddaad joogto iska daayay guryo caadiya, masjidka guriga hoostiisa ku yaallay bambaskaa kusoo turtaan, Dariskii bambaskaad hordhigaysaan, qashinkiibaad hordhigaysaan, qayladiina laga seexan laayahay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa min kabaa'ir dunuub. Carruurtaada waa inaad adigu maamusho, gabadhaada waa inaad xaaskaaga adigu ilaaliso maamusho, waa inaad u sheegtaa dariska inaad ilaaliso, adigu waa inaad ilaalisaa. Adduunya aakhira sidaasaa lagu liibaanayaa wey. Ayb, qiila man yaa rasuula Allah? Qaala nebigu wuxuu yidhi alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Alladii midka weeye laa ya'manu uusan ka aamin noqonaynin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu dhibaatooyinkiisa. Marka dariskaagu dhibaatooyinkaaga ha ka badbaado haddaad doonayso adduunya aakhiro inaad liibaanto. Ciwaanka xigaay waxaa weeye alixsaanu samafal ila alyatiimi agoonkii loo samafalo iyo walmiskiini miskiinkii. Agoonkii in loo samafalo iyo miskiinkii ayuu ciwaankani ku saabsan yahay. Agoonna waxaa la yidhahdaa waa man faqada abaahu wa huwa duuna albuluuq, qofka aabbihii waayey oo aabbihii ka dhintay isagoon qaangaar ahayn ayaa agoon la yidhahdaa. Qofku hadduu mar qaangaaray agoonnimo ma jirto. Oo dad waxaa maqlay weyn oo odhanaya anigu aabbahay waa agoon baan oo aabbahay waa dhintay. Mar haddaad qaangaartahay agoonnimo waa ka baxday, agoonnimo ma jirto. Daayib, iyo walmiskiini miskiinkii in loo samafalo. Agoonkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo samafalo Qur-aanka wuxuu ku sheegay fii akthar min 20 mawdican, 20 mawdic wax ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inoogu yeeray agoonka inaan u samafalno, inaan iska ilaalino, inaan dulmino, inaan ku xadgudubno xoolihiisii iyo xuquuqdiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inagu booriyey oo inoogu sheegay. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu, xadiidka 45aad, qaala wuxuu yidhi Sahal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi anaa aniga iyo wa kaafilu lyatiimi agoonka midka kafaalo qaaday filjannati jannada dhexdeeda haakadaa sidaasaanu ahaanay. Wa ashaara wuxuu ishaaray bisabaabati farta murugsatada ah, waa farta lagu ataxyaadsadee, iyo walwustaa farta dhexe ayuu nebigu ishaaray. Wa faraja waana kala geeyey baynahumaa labada farood dhexdooda ayuu kala geeyey shay-an wax yar, wax yaruu kala geeyey uu kala fogeeyey. Dayib, rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa weriyey xadiidku, macnaana Muslim waa weriyey. Dayib, can Sahli bni Sacdin, xadiidka waxaa warinaya Sahli bni Sacd, waa markii ugu horreysay ina soo maraya saxaabiga Sahli bni Sacad Alansaari. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii yaryareed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu dhimanayay waxaa la yidhahdaa Sahal wuxuu jiray 15 sano, 15 sano uu jiray. Waxaa weye axaadiid fara badana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka wariyaa, 188 xadiid buu wariyaa, 188 xadiid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Waa cimriyey oo cimri dheer baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, ilaa 100 sano waa gaaray. Ilaa wuxuu gaaray xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayuu gaaray. Weliba Xajaaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku imtixaamayo saxaabigan qiimaha badan. Xajaaj ibnu Yuusuf aad iyo aad buu u dhibi jiray, bal waa cadaabi jiray, ciqaab daran buu mari jiray saxaabigan Sahl ibnu Sacad. Isagoona de waa iska sabrayey. Sahl ibnu Sacad waxaa la yidhaahdaa aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina lagu tilmaamaa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ugu dambeeyey magaalada Madiina ku dhintaay ma Sahl ibnu Sacad baa mise waa saxaabi kale la isku haystaa? Waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan ee sidaa u faraha badnayd, saxaabigii ugu dambeeyey magaalada Madiina ku dhintaaye waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa saxaabigan. Marka waa cimriyey, 88dii mise 91dii hijriyada inuu dhintay baa la sheegaa. Sahl ibnu Sacad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhi ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayni. Bal xadiidkan si fiican u fiiriya. Anaa aniga buu yidhi nebigu iyo wa kaafilu lyatiimi agoonka midka kafaalo qaaday filjannati jannada dhexdeeda xaalaan ku sugannahay haakadaa sidaasoo kaleaanu ahaanay. Oo sidee weeye? Wa ashaara waa ishaaray bisabaabati farta murugsatada la yidhaahdo ee lagu ataxiyaadsado iyo walwustaa farta dhexe ayuu waxaa weeye ishaaray oo tilmaamay. Wa faraja waana kala geeyey baynahumaa labadii farood dhexdooda Shay-an ay qaliilan, wax yar, wax yar buu kala geeyey. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay waxaa weeyaan agoonka oo la kafaalo qaado, agoonka oo la kafaalo qaadahay fadliga ay leedahay. Culammadu waxay yidhaahdeen qof walba oo xadiidkaa maqlay yaa waxaa waajib ku ah ama waxaa weeye xaq ah inuu ku camalfalo xadiidkan. Sababtoo xadiidkan inaad ku camalfashaay waxay kuu damaana qaadaysaay nebiga inaad kula saaxiibto jannada. Horta janno inaad gasho, waajibaadkii haddaad gudatay, dadkana dhibkaagii ay ka badbaadaan, agoonna aad kafaalo qaadaay, waxay kuu damaana qaadaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada inaad kula rafiiqdo, kula saaxiibto. Darajadee waxa ugu sarraysa waa darajada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hadduu leeyahay midka agoonka kafaalo qaaday iyo anigu jannada sidaasaanu ku nahay, ma wax ka weyn baa jira iyo darajo ka weyn, walaalayaal? Yaa xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Culamadu waxay leeyihin qof kastoo maqlaayay yaa inuu xadiidkan ku dhaqmo ayaa waajib ku ah. Marka agoonka oo la kafaalo qaado oo laga warqabaayo ajarkaasaa laga helaya. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabi kaasoo ka sheeke waxaa weeye ka sheeganaya qaswata qalbihi, qalbigiisu inuu engegay oo qalalay oo cibaadadii u dhadhamaynin oo waxa weeye wax uu yacni sameeyo walbaba qalbigiisii u qalalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu kula teliyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: acim ilmiskiin, miskiin qoodi, wamsax ra'sa alyatiimi, agoonka madaxiisa salaax oo masax. Marka qalbigaaga hadduu adkaado, masaakiintana waa la quudiyaa, waa loo naxariistaa, agoontana waxaa weeye iyagana waa loo naxariistaa oo madaxa loo salaaxa oo waa laga warqabaa. Ayib, camalkaa marka waxaa ka dhalanaya in Ilaahay qalbigaaga jilciyo. Agoonka dee xuquuqdiisa lagu tunto oo la dulmiyo oo xoolihiisa la cunana, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka inoogu sheegay: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waa waciid aad iyo aad u adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yidhi agoonta xoolahooda la cuno. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka mashhuurka ah ee nebigu uu kaga warramay asabc almuubiqaat, toddobada dembiye dadka halaaga, nebigu wuxuu ku daray aklu maali lyatiim. Toddobada dembiyeed ku halaagsamayso haddaad mid ka mida samaysaay, waxaa ka mid a agoonta xoolahooda aada cunto. Marka in la iska ilaaliyo oo loo naxariisto laga warqabo weeyaan. Ayib, xadiidka 46aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah, wa axsibuhu qaala wakalqaa'imi laa yaftur wakasaa'imi laa yuftir. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: assaaci, midka biilaya oo u ordaya oo u shaqaynaya oo biilaya, cala alarmalati, gabadha garoobka ah, iyo walmiskiini, midka miskiinka ah, kalmujaahidi, mujaahid oo kale ayuu la mid yahay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaadaya. Wa axsibuhu buu yidhi. Wa axsibuhuda waxaa iskale Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi, shaykhu lbukhaariyi wa Muslim, ayaa wa axsibuhuda iskale. Wa axsibuhu, waxaan u malayn buu yidhi, qaala inuu yidhi, alimaamu Maalik buuna ka wadaa xadiidka ka warinaya, riwaayadda Bukhaari baana caddaysay hadal macnihiisu ah adunnu ana Maalikan qaala. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu yidhi Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi, qaala inuu yidhi Maalik markuu xadiidkiisa warinayay, wa kalqaa'imi, kalmujaahidi buu la mid yahay mid jihaaday fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, wa kalqaa'imi buu la mid yahay mid taagan oo salaad u taagan, kaasoo laa yafturu aan daalaynin, wa kasaa'imi buu la mid yahay mid sooman, kaasoo laa yufdiru aanan afuraynin. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: assaaci, midka biilaya, cala alarmalati, armalada waxaa la yidhahdaa man laa zawja laha, gabadha aan ninka lahayn, ama ha soo guursato ama yaynan soo guursan. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen maye, waa gabadha soo guursatay oo ninkeedii furay ayaa armale la yidhahdaa. Bacd alculamaana armalka waxay ku fasiraan Waa qof walba oo aan qoys lahayn, rag iyo dumarna waa lagu fasira. Waxaa loo badan yahay in lagu fasiro gabadha garoobka ah oo ninkeedii uu furay ama oo ka dhintay ama ka tegey, iyo walmiskiini, miskiinka qofka biilaya oo noloshoodii kafaalo qaadaya oo ka warqabaayay. Bal u fiirsada xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay almujaahid fii sabiili illah, qofka jidka Ilaahay ku jihaaday. Waa jihaad, naf baa ku baxaysa oo xoolaa ku baxay oo xoog baa ku baxay oo qofkii waa dhaawacmaya oo ehelkiisii dadkiisii buu ka tegayaa oo waxay u badan tahay inuu dhinto. Jihaadkana waad garanaysaa fadliga waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay axaadiista ku sugan, qur-aankana Ilahay u sheegay. Ayib, wuxuu kaloo la mid yahay alqaa'im, qof salaad u taagan, kaasoo laa yafturu aan daalaynin, qof salaad u taaganoon daalaynin. Wa kasaa'imi buu la mid yahay mid sooman maalinkii, kaasoo laa yuftiru aanan afuraynin. Bal saddexdaa camal u fiiriye, waa jihaad iyo salaad iyo soon qof ku dadaalaya. Qofkaasi ajarka waxaad ku gaaraysaa mujaahidka ajarkiisa iyo qofka xaloo dhan salaad u taagnaa maantoo dhanna soomanaa, waxaad ku gaari kartaa adoo intaaba samaynin miskiin inaad quudiso, miskiin inaad biisho. Gabadhaa waxaa weeye armalada ahee garoobka ahee reerna lahayn, waxaa weeye ilmo inay haysatana laga yaabaayo, inaad ka warqabto wax siisaayo, waxaad ku helaysaa ajarka qofkii jihaaday ajarkiisii, midkii salaada u taagnaa, waxaa weeye midkii soomanayan afurayn. Sababta ma garanaysaan? Sababtoo qofka markuu salaad u taagan yahay, salaaddu keligii bay ku koobanta. Xal o dhan haddaad taagneed adigu soo dhaafi mayso. Haddaad maantao dhan sooman tahana, ajarka iyo camalka aad samaysay adiga ku soo dhaafi maayo ajarkiisa, soo sidaa maa? Laakiin qofka masaakiinta ka warqaba, dadka tabarta yar, agoonta, qofkaasi waxa weeye waa camal gudbaya waay, waa camal dadkii waxa weeye ayuu wax taraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in aan masjidkayga bil dhan fadhiyo oo aan ku ictikaafayo waxaa ka ajar badan in qof muslima dantiisa iyo xaajadiisa aan gudo. Fiirsada xadiidka isagana, soo ma arkays? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay wa anfacuhum linnaas, midka dadka wax ugu tarka badan ayaa waxaa weye Ilaahi subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Acmaashaan marka salaada faraha badan iyo soonka faraha badan qof walba waa awoodaa. Waxaa laga yaabaa salaaddii waad tukanaysaan, waajibkii, sunnooyinkii aad baad u badsanaysaan, soonkii, sunnooyinka, laakiin in masaakiintii laga warqabo, gabdhihii garoobada ahaa, agoontii, qof walba uma taagna. Weliba zamankan dowladna uma taagna, dadkii waxaa weeye waxaystana uma taagna. Dad baa laga yaabaa inay kusoo tuugsadaan, wax kusoo qaataan, inaan siinin dadka. Marka in laga warqabo oo wax la siiyo gabdhaha garoobada, agoonta, masaakiinta oo meel walba loo galaay, camal aad iyo aad u weyn weeyaan. Assaaci midka biilaya cala alarmalati, gabadha aan reerka lahayn, iyo walmiskiini miskiinkii, kalmujaahidi buu la mid yahay midkii jihaadayay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaaday. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi wa kalqaa'imi, ay kalmujaahidi fii sabiili illah, iyo wa kalqaa'imi midkii salaada u taagnaay buu la mid yahay, kaasoo laa yafturu aan daalaynin, salaad ka daalaynin. Wa kasaa'imi midkii soomanaa inuu la mid yahay, ama muxuu ahay, midkii soomanaa oo kale ayuu la mid yahay, kaasoo laa yuftiru aanan afuraynin. Mid sooman ayuu la mid yahayo afuraynin. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Ciwaanka xigaayi waa musaaxabatu ahli alkhayri wa mujaanabatu ahli suu. Musaaxabatu ahli alkhayr, ahlu khayrka la saaxiibidooda, iyo wa mujaanabatu ahli suu'i, dadka xun ka dheeraanshahooda. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay musaaxabatu ahli alkhayr, khayrka dadka u saaxiibkaa inaad la saaxiibto, wa mujaanabatu ahli suu'i, dadka xumaanta u saaxiibka ee ku tilmaamanna inaad ka dheeraato, ka dheeraanshahooda. Xadiidka 47aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari oo soo marnay, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahi wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: mathalu ljaliisi, mathaluljaliisi, saaxiibkii tilmaamihiisa. Aljaliis asidiiq wey. Ayib, mathalu ljaliisi, saaxiibkii tusaalihiisa iyo tilmaamtiisu, Saaxiibkii alsaalixi ee wanaagsanaa iyo waljaliisi saaxiibkii tusaalihiisa, saaxiibkii assuu'i ee xumaa, kuwaa tusaalahoodu ka xaamili lmiski, miski mid xambaarsan ayay la mid yihiin, qof miski xambaarsan, iyo wa naafikhi lkiiri, buufanaha midka afuufaya. Alkiir dadka biraha garaaca ee biraha dhalaaliya waxaa weeye waxay ku shidaan baa la yidhahda buufana la yidhahda ama muxuu ahay buufin, soo maaha, oo labada dhinac sidaa maantana looga tuujinayo, soo ma garanaysaan? Maxaa af Soomaaliga la yidhaha biraha dadka dhalaaliya garaacee tuma? Waxaa jira bahal buufin oo isticmaalaan, inaad aragteen muji, labada dhinac saa maantana loogu haynayo, lagu shidayo dabkii. Ya maqaar baa weliba oo saas ah, saas loo maantana lagu shidayo, buufinaa la yidhaha, ama buufin dheh ama buufana dheh waka. Iyo wanaafiqi lkiiri, buufanaha midka afuufaya ayay la mid yihiin. Fa xaamilu lmiski, miskiga midka xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo daayib miskigii, wa imaa an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsato miskigii xaggiisa, wa imaa an tajida, ama inaad hesho, minhu xaggiisa, riixan, caraf inaad ka hesho, dayibatan oo wanaagsan, ur wanaagsan inaad ka hesho. Wa naafikhu lkiiri, buufanaha midka afuufayana, imaa an yuxriqa, inuu gubo, hiyaabaka, dharkaaga, wa imaa an tajida, ama inaad hesho, riixan, ur, khabiisatan oo xun. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay mathalu ljaliisi, saaxiibka wanaagsan, mathalu ljaliisi saalix, saaxiibka wanaagsan tilmaamtiisa, waljaliisi suu'i, iyo saaxiibka xun tusaalihiisu, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiiri bay la mid yihiin. Xagga tusaalaha waxay la mid yihiin ka xaamili lmiski, miski mid xambaarsan. Miskigu waa waxa ugu caraf badan ee adduunka korkiisa saaran. Qof miski xambaarsan iyo wanaafikhi lkiiri, buufanaha midka afuufaya ayay la mid yihiin xagga tilmaamta iyo tusaalaha. Fa xaamilu lmiski, miskiga midka xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo miskigii, wa imaa an tabtaaca, ama inaad iibsato, minhu xaggiisa ka iibsato, wa imaa an tajida, ama inaad hesho, minhu xaggiisa, riixan, ur, dayibatan oo wanaagsan, caraf wanaagsan inaad ka hesho. Wanaafikhu lkiiri, buufanaha midka afuufayana, imaa an yuxriqa, inuu gubo, hiyaabaka, dharkaaga, wa imaa an tajida, ama inaad ka hesho, riixan, ur iyo dabayl, khabiisatan oo xun. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inagu boorinayaa dadka wan wanaagsan inaan dooranno, dadka xunxun aan iska ilaalino. Qofka bini aadamkaa keligii ma noola, dad buu la noolyahay, oo haddii uu shaqaynayana uu shaqaysanayana suuqii dad baa la jooga, hadduu wax baranayana dad buu wax la baranaya, hadduu safrayana dad buu la safrayaa, hadduu noloshii doonayana noloshii dad buu la wadaagayaa. Qofku keligii ma noola. Maadaama keligii uusan noolayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorinayaa dadka aan la saaxiibayno ee aan wax la baranayno ee aan la soconayno ee aan nolosha la wadaagaynay inaan iska fiirino, inaan dooranno saaxiibka ugu wanaagsan. Waayo waxaa la yidhahdaa alsaaxibu saaxib baa la dhahaa, alsaaxibu saaxib, saaxiibku waa ku jiidaya. Saaxiibna dee maxaa ugu horreeya? Wasaaxibu biljanbi, soo maaha? Qofka nolosha aad la wadaagaysa ugu horreeya oo har iyo habeen aad saag taagantihiin, xaaskii, gabadhiina ninkeedii wey. Qofkaa marka inuu noqdo qof wanaagsan, qofka aad dooranayso nolosha aad la wadaagayso. Tusaale cajiibuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey oo saaxiibka wanaagsan nebigu wuxuu ku tilmaamay qof miski xambaarsan, qof miski iibinaya iyo cadar iyo baraafuun iibinaya ayuu la mid yahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka miskiga iibinayaaye haddaad ag fadhiisatood la saaxiibtaaye, saddex mid unbaad ka heli: miskigii iyo cadarkii inuu ku siiyo si saaxiibtinimo ah, ama inaad ka iibsato, ama intaaba haddaynan dhicin ugu yaraan intaad la joogtahay carabtaabaa waxaa weye sanka kuu gelaysa oo dharka kuu gelaysa, laga yaaba xataa intaa fadhisaa inuu kuu mariyaba. Saaxiibka wanaagsanna waa sidaa, wuxuu la mid yahay qofka cadarka iibinaya iyo miskiga. Mar walba faa'iidaad ka heli, kuma khasaaraysa. Amaa saaxiibka wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey qofka biraha tuma Ee biraha garaacaya ee dhalaalinaya, qofka haddaad la saaxiibto agtiisa fadhiisataay, laba mid unbaad ka heli. Intaa biraha uu garaacaya dhalaalinayaay ee uu gubayaaye, dhimbil ka soo duushay inay guri waxaa weeye dharkii he kaa gubtadee, ama ugu yaraan xitaa haddii dhimbili aynan ku soo gaarin iyo dab ku soo gaarin, urka iyo biraha uu shiilayo ee uu dhalaalinayaay urtooda waxaa weeye sanka iyo dharka inay kaa gasho. Mar walba marka dhib baa qabta adu. Tusaalahaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxaa weeye saaxiibkiisa diintiisuu leeyahay ee ha iska fiiriya qofkaad la saaxiibaysaan. Xadiid kale nabig wuxuu yidhi: almar'u maca man axab. Qofku wuxuu la jirayaa qofkii uu jeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinka qiyaamo dadkii saaxiibada ahaa waxaa weeye cadowbay isu noqonayaan markii laga reebo muttaqiintii, kuwa Ilaahay dartiisu jeclaa ee wanaagga isu kaalmaysan jiray, kuwaa markii laga reebo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay wuxuu amray dadka wanaagsan inuu la fadhiisto oo la saaxiibo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Dayib, amaa saaxiibka xun waa laga dheeraadaa, adduun iyo aakhira baa kaa fasaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yidhi: falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri inakum idan miluhum ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Dadka xunxun ee xumaanta ka shaqaynaya, ee gaalnimada ka shaqaynaya, ee fadho kudirirka iyo xumaanta meesha ku hayaay, haddaad la fadhiisatahay lamid baa tahay, isku mid baad noqonaysaa. Aayad kalena Rabbi wuxuu yidhi: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Maalinka qiyaamo yaa qofkii qof xun la saaxiibay, qofkaana uu sabab ugu noqday naar, inuu shallayn doono ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu wa tacala qur-aanka inoogu sheegay. Waxaana tusaale cad ah nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib markuu sakaraaday oo waxaa weeye naftu ay ka sii baxaysay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markuu nebigu u imaanayay waxaa la joogay Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umayata ayaa la joogay, labadaas ag fadhiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer, hal mar waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, kelimad aan kuugu doodoon kuugu ergeeyoon ka marqaati kaco cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umayatana waxay lahaayeen: yaa Abaa Taalib, atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Ma diintii aabbaha Cabdilmuddalib baad nacaysaa? Way tashkiilinayaan, waa saaxiibo xun wey. Xaaladdii ugu adkeyd buu ku jiraa, aakhiruu u socdaa. Nebiguna wuxuu leeyahay: qul laa ilaaha ila allah. Iyaguna waxay leeyihin: maya, ha dhihin, nin weyn baa tahay, ma diintii aabbaha baad ka tegaysaa? Ma diintii awoyaashaa baad ka tegaysaa? Nebiguna mar walba wuxuu lahaa qul laa ilaaha ila allah, iyaguna way tashkiilinayeen ilaa markii ugu dambaysay hadalkiisii ugu dambeeyey uu noqday huwa calaa millati Cabdilmuddalib, inuu yidhi waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdilmuddalib. Abu Taalib marka yaa u sababay in waxaa weeye uu sidaa ku dhinto? Waa dadkaa ag fadhiyo wey ee xumaa, Abujahal iyo Cabdullaahi ibni Abi Umayata iyo kuwii la midka ahaa ayaa waxay sabab u noqdeen inuu gaalnimadaa ku dhinto. Ilahi subxana wa tacalana qur-aan ku tilmaamay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan oo Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Waa Rabbi noo sheegay qof jannada galay, muslim ahaa, saaxiib xunna adduunka ku lahaa, laakiin saaxiibkaa xun isaga dheeraadoo ka fogaaday, laakiin uu ku sigtay inuu waxa weeye sabab ugu noqdo naar inuu galo. Qaala hal antum muttalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Waxaa ku sigatay inaad ijiiddo oo naartaa ii jiiddo, haddiinan jiri lahayn nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iga kaa badbaadiyey, meesha maanta adigu aad ku jirtaan ku jiri lahay buy.
Marka saaxiibka xun waa laga dheeraada, adduunna faa'iido kuuma lahan. Weliba dee qofku markuu weynaado waxaa laga yaabaa dee dantiisa inuu raacdo saaxiib saaxiib iyo waxa. Dhallinyaradu waa inay ka fiirsadaan qofka ay raacayaan, qofka ay wax la ciyaarayaan, kubadda la ciyaarayaan, qofka ay wax la baranayaan, qofkii cashirka la raacanayaan. Saaxiibku hadduu xumaado waa ku jiidaya, balwad buu ku barayaa, dembiye xunxun buu ku barayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu kaa fogaynayaa. Waalidkan waxaa la doonayaa carruurtooda inay ka warqabaan cidda ay la saaxiibayaan. Dhibaato badanna way ka jirtaa meesha hadda aan joogno. Dayib, xadiidka xiga wuxuu ku saabsan yahay alxubbu fi illaah, alxubbu jacayl fillaahi, Ilaahay dartii la isu jeclaado. Xadiidka 48aad, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: halaathun ay halaathu khisaalin, saddex arrimood, man ruuxii kunna ay ahaadaan saddexdaa arrimood fiihi dhexdiisa ay ku sugnaadaan, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Saddex arrimood qofkii laga helaayay iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Kan koowaadi waxaa weeye an yakuuna inay ahaadaan allaahu allah iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa siwaahumaa wixii iyaga ka soo haray. Allah iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeceshahay wax walbo iyaga ka soo haray. Wa an yuxibba, arrinka labaad waxaa weeye wa an yuxibba hadduu jeclaanayo almar'a qof hadduu jeclaanayana laa yuxibuhu waa inuusan jeclaanin ila lilaahi, Allah dartii mooye wax kale waa inuusan u jeclaan. Wa an yakraha weeye arrinka saddexaadi, wa an yakraha inuu naco an yacuuda inuu noqdo filkufri gaalnimadii inuu ku noqdaaye waa inuu u nacaa kamaa yakrahu sida uu u nacayo u dhibsanayo an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari naar dhexdeed lagu tuuro. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Anas ibnu Maalik waa soo marna Anas Maalik tarjamadiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinaya nebigu inuu yidhi: halaathun ay halaathu khisaalin ama halaathu sifaatin, saddex arrimood ama saddex tilmaamood, man qofkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, ama kaanada taama ka dhigo, man ruuxii kunna la helo fiihi dhexdiisa laga helaayey wajada isaguna wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii buu helayaa. Saddex arrimood qofkii laga helaayey iimaanka macaankiisuu helaya. Iimaanka macaankiisu waa maxay? Iimaanka macaankiisu waxaa weeye daacadu inay kuu dhadhanto, oo salaaddii aynan kugu adkayn, oo soonkii uusan kugu adkayn, oo qur'aan akhriskii kuu fududahay, daacaadkii iyo cibaadaadkii inay kuu fududaadaan weeyaan iimaanka macaankiisu. Wax markay kugu dhacaanoo Ilaahay ku imtixaamana inaad ku sabirto. Soo garan. Arrinkaana waxaa ka markhaati kacaya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdooda markaad akhriso, asalafu asaalix taariikhdooda markaad akhrisaayey ayaad ogaanaysaa iimaanka macaanka uu leeyahay. Annagu in badan waan ka sheekaynaa, laakiin inaan dhadhaminaayo waa yar tahay. Oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad maqlaysaa saxaabi salaad galay oo fallaar lagu dhuftay oo tukala lagu dhuftay oo tukala lagu dhuftay oo salaadda isaga sii jira, dhiig baa ka daadanaya. Markii la weydiinayo, war maxaa kugu dhacay, maxaad saxaabigii kale la socday yidhi, maxaad ii kicin weyday? Wuxuu yidhi salaad baan ku jiro, suuratulkahfi baan akhrinayay, waxaan diidanaa inay iga kala go'do. Ya macaankaa fiiraadi. Waxaad maqlaysaa salafu saalix, waxaa weeye taabici lagu leeyahay lugtaa la goynayo, xanuun baa ku dhacay. Lugta markii la goynaya wuxuu yidhi salaad baan gelayahay, intaan ku jiro hala sharo lugta. Salaadda intuu ku jirayna lugta la gooyey. Qofku maanta lug la goynaya kabaabisaa lagu daraa, soo ma? Waa la suuxinaya. Iyaga kabaabisa waxaa u ahaydoo caalam kale ay gelayeen salaad. Salaad baan gelayaayo lugta hala jaro, maba dareemayaba. Fallaartaa lagu dhufanayo maba dareemayaba. Soomaan kara. Saxaabi kale waxaa la yidhi isagoo tukanaya alaabtiisii la qaatay, nin tuuga intuu yimid alaabtiisii qaatay. Markii la weydiiyey, war intaa salaadda ku jirto waad arkaysa alaabtaada in la qaatay, maxaad ugu ceshan weyday? Wuxuu yidhi salaad baan ku jiro, waxaan diidanaa inay iga kala go'do. Adigana dacaska haddii la qaatay adoo arkaya salaad ku jira ka war, ya qabtaay baa ka dhici. Ayib, marka iimaanka macaankiisa annagu waan ka sheekaynay, maanaan dhadhamin.
Qofkii marka doonaya iimaanka macaankiisa inuu dhadhamiyaayey, saddexdan arrimood waa inuu ku dadaalo. Arrinka koowaadi waxaa weeye an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan kuwa aad cid walba ka jecesha. Cid walba waa inaad ka jeclaataa Allah iyo rasuulkiisa, cid walba waa inaad ka jeclaataa. Dayib. Arrinka labaad waxaa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Cid haddaad jeclaanaysana inaad u jeclaato Ilaahay dartii, xoolihiisa inaadan ku jeclaanin, quruxdiisa inaadan ku jeclaanin, qabiilkiisa inaadan ku jeclaanin, laakiin jacaylka aad jeclaanaysa qofkan iyo taageeraha aad u samaynayso iyo garab istaaggu Ilahay dartii waa inuu kaa noqdaa. Alxubu fi llah waalbughdu fi llah baa la doonaya. Ilahay dartii wax loo jeclaado, haddii wax la nacayana Ilaahay dartii loo naco waa waajib. Alwalaa walbaraa wey, diinta dhan baa ku salaysan alwalaa walbaraa. Cidda aad jeclaanaysaa Ilahay dartii waa inaad u jeclaataa, cidda aad nacayso gaalada uga horraysana Ilaahay dartii waa inaad u nacdaa. Haddii taa la waayaay, dee iimaan macaankii goormaa la arkay? Rabbi subxaana wa tacalana qur'anka wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ila tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladu iyagaa isxiga, muslimiintuna way isxigaan. Haddaad sidaas samayn weydaan oo muslimkii aad xigsan weydo oo isaga Ilaahay dartii aad u taageeri weydo, u jeclaan weydaaye, laakiin gaalo aad garab ka dhigataay, takun waxaa weye fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi markuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Iyagaa isu naxariista, Ilahay dartii bay isu jecelyihin. Hadda laakiin waa cagsi, gaar ahaan Soomaalida. Soomaaliga gaalka iyo ajnabiga wax walbuu ku sameeyo diyaar buu u yahay, waa sabraya. Soomaaliga kale ee muslimkaaga walaalkiisa wax yar hadduu ku sameeyahay shan buu ku taagi, waa ku duulaya, waa baabi'inaya, hala laayo. Dad kaleo laakiin gaala ah waxa way amarka madaxu u foorarinaya, waa ogolyahay gaalka inuu maamulo, waa ogol yahay, nidaamkiisa waa u hoggaansamaya. Muslim Soomaaliya markuu yidhahdo walaalow sidaan samayno, raallaa buu dhihi. Dayib, soo ma arkis? Ilahayna wuxuu ku tilmaamay adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Sidaa in la noqdo wey, muminiinta in loo dabacsanaado, Ilahay dartii loo jeclaado, gaaladana lagu adkaado. Ayib. Arrinka saddexaad waxa wey an yakraha inuu naco, an yacuuda inuu noqdo fi lkufri gaalnimada dhexdeeda inuu ku noqdo, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an yuqdafa in la tuuro fi nnaari naarta dhexdeeda lagu tuuro, dab in lagugu tuuro shidan sida aad u necab tahay waa inaad u nacdo gaalnimada. Saddexda haddaad la imaato marka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad cid walba ka jeclaato, qofka aad jeclaanaysana Ilaahay dartii unaad u jeclaato, maslaxo kale iyo adduunyo kale aynan ku jirin, gaalnimadana aad uga cararto sida aad uga carartaay dabka, iimaan waxaa weeye macaankiisa waad dhadhaminaysaa. Ayib. Culamadu waxay yidhahdeen marka saddexdan arrimood muxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dhigay cinwaanan likamaali aliimaan? Iimaankaa inuu dhammaystiray maxay cinwaan ugu tahay iyo waxaa weeye ugu xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Sababta waxay yidhaahdeen qofku hadduu aamino waxa uu haystoo dhan iyo koonkan oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala inuu bixiyey, nicmo walbood haysato haddaad aaminsan tahay oo aad u fiirsatahay in Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya Rabbi subxaana wa tacaala inaad jeclaato. Soo sidaa maha? Markaad tidhahdo Ilahay waa i abuuray, muslim buu iga dhigay, xubnahaygu waa dhammaystiran yihiin, indhahaani isagaa isiiyey, maqalka, hadalka, caafimaadka, waxaanoo dhan iyo koonkan isagaa ii diyaariyey, noloshan isagaa isiiyey, waxay keenaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaato. Labo, markaa intaa ogaataayey Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad jeclaanayso, waxa Rabbi uu jecel yahay yaa kuu sheegay, yaa laguu soo diro kuu sheegay? Soo Nebi Maxamed ma calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay keensanaysaa Nebi Maxamed inaad jeclaato, waayo Rabbi subxaana wa tacaala baa soo diray Nebi Maxamedna wuxuu kuu sheegaya wuxuu Ilaahay jecel yahay. Soo sidaa maaha? Intaa markay suurto gasho waxaa imaanaya oo ka dhalanaya in wax walbood jeclaanayso iyo wax walboo aad nacaysaay aad ku xirtahay jeceylka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maadaama Rabbi aad jeceshahay, waxaad ka dhalay inaad tidhaahdo Rabbi wuxuu jecel yahayna waan jeclahay, wixii Ilaahay uu neceb yahana hee waan necbahay. Qofkan waan jeclaanayaa sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu rumeeyey, Muslim weeye, waa hoggaansan yahay, Ilaahay dartii baan u jeclaa. Kani waa gaal, waxaan u nacay waayo Ilaahay buu necab yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma rumaysna. Soo ma arkays? Gaalnimadii waad nacaysaa, waad ka cararaysa, sababtoo Rabbi baa necab. Jacaylkaaga iyo naceebkaagu marka wuxuu ku xirnaanayaa wixii Ilaahay jecel yahay, wixii Ilaahay necab yahay. Saasay marka iimaankii dhammaystirnaan ka imaanaya, iimaanka macaankiisana markaa dareemaysa. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.